Sida caalamul islaamka intiisa kaleba looga ciiday ayaa maanta looga dabaaldegay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel xuska munaasabadda maalinta ciidda Ciid Adxa oo ku beegnayd maanta oo Salaasa ah. Dadweynaha reer Saylac ayaa saaka salaadii ciidda ku oogay Masjidul Jaamaca magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel. Dadweynahan ayaa waxaa ka dhex muuqanayay islamarkaana kala qayb galay tukashada salaada ciidda mas-uuliyiinta gobolka Selel iyo kuwa degmada Saylac oo uu u horeeyo barasaabka gobolka Selel, mudane Cabdilaahi Faarax Meedhane. Barasaabka gobolka Selel oo salaadii ciidda kadib halkaasi ummadda reer Saylac kala hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray munaasabadda ciidda Ciidal Adxa awgeed dhammaan shacabka Somaliland oo uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Muslimiinta oo dhan waa maalintii xajka, waa maalintii jamaraadka, waa maalintii lasoo khatimayey, maxay ahayd, xajka. Waxaan leeyahay muslimiin oo dhan ciid mubaarak, khaasatan Somaliland ciid mubaarak baan leeyahay. Ree maxaan ku idhahaayey Saylac ciid mubaarak baan leeyahay. Madaxda qaranka ciid mubaarak baan leeyahay. Dhammaan gobolka Salel siduu u dhan yahay waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi salaan hambalyo ah ka diray xuska munaasabadda ciidda Ciidal Adxa awgeed taliyaha qaybta booliska gobolka Selel, gaashaanla dhexe Maxamed Faarax Nuur, waxaanu si gaara salaantiisa ugu suntay taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland.
Ciidanka booliska gobolka Salel meel ay joogaanba ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Allah ina gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo wadda.
Munaasabadda ciidda Ciidal Adxa ee maanta ayaa waxaa suuqyada magaalada Saylac lagu arkayey shacabka magaalada Saylac oo ay xudun u yihiin carruurtu oo salaan iyo hambalyo isla dhex maraya. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.